Jinaasa allow cadowgiisa cagta meel ka hoose geli, allow cumrigiisa jabi oo ciyaala siin. Jinaasa kuma gaadho, jimsigaaga cudur ma galo, jiniyo insi kuma arko, joog laguma dhaho. Qaniga waxaan tuuga qalbi.
Hal iyo laba dadka hooyadan weeraray waxaa ka mid ah qofkan wuxuu leeyahay Farmaajo inuu majnuun majnuun dhalay yahay. Waxaa ku garan kartaa dadka waalwaalan majnuunka ayaa taageer. Hooyadan ayuu ku tilmaamaya qof waalan, qofkana ujeedaan.
Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay hooyada jiingada degan haddaan guri dheer dhisanayo, haddaan meel wax ka tuurayo, wax ka gala ma laha.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaar tahay.
Xaniyaha Xasan Sheekh ku faanaya waa islaamaha loo dhaaranayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaniyaha uu Xasan Sheekh ku faano ama uu wax ku dhaco ama uu idinka oohiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan idin rajeynayaa ku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina la socod iskala sar, sidoo kale muuqaalkana kale qaybta kamatiga wixii fikirkaaga ilmu wadaag. Waaya, sida muuqaalka kusoo aragteenba, baraha bulshada siyaasadda waxay gaartay meeshii ugu sarreysay. Weli dadka waxay kacdoon ka dhigayaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya kasoo yeeray, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaas oo ahaa in madaxweynuhu uu dhahay guri haddii aan dhisto oo filo ama dabaqa, hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin, ayada waxaa u muhiimsan waxbarashadeeda. Haddaba hooyadan waayeesha ah ayaa u duceysay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Hooyadii aflagaado ayaa laiskugu daray, kuwii Xasan Sheekh taageersanaa oo caraysan ayaa hooyadii la dhacay. Waxay leeyihiin ayadoo barakacayaasha ka mid ah oo gaajeysan ayaa inta lacag la siiyey ayay nin dambiile ah Farmaajo ayay ka wadaan ayay ammaanaysaa. Waatanaba ilada hadalka hooyadan waayeesha lagu weeraray. Yacni social media maanta iyo shalay waxaa ka taagan siyaasadtii mataqaana ugu qaraareed.
Nin la ilaabi karo wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay, wax walba waa la soconaa. Wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay iyo naftiisa, aniga weligiis shilinima siin, laakiin ilmahaygii oo baadiya oo daqalata wadata buu gacan buuxda ku qabtay oo ayaa bilo dhan basruufayay. Waan jeclahay. Marka allow cadowgiisa cagta meel ka hoose geli, allow cumrigooda jabi oo ciyaal jinaasa, allow cadowgiisa cagta meel ka hoose geli, allow cumrigiisa jabi oo ciyaala siin. Jinaasa kuma gaadho, jimsigaaga cudur ma galo, jiniyo insi kuma arko, joog laguma dhaho. Qaniga waxaan tuuga qalbigaaga inuu dhismaayo, qaniga waxaan tuuga qorshahaaga inuu sashaayo, qaniga waxaan tuuga qalankaaga inuu socdayo, qaniga waxaan tuuga in Ilaah wax kuu qabtaa. Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa.
Soo noqo mar kale.
Maye, shicibkii iyo dadkii oo dhan baa u ooynaya, anigana shicibkaan la socdaa. Shicibka warbixinta ii keenaan baan la socda, shicibka warbixinta ii keenaan baan la socda.
Hooyadan Soomaaliyeed ee waayeesha ah markii Farmaajo ugu duceysay, waxaa waaye tala qabtaa dhulka lala jaray. Komatayaasha kale ma aqri karno, maxaa yeele hooyadan waayeesha qof caynaya waa xanuunkeeda leedahay. Laakiin qof kale kamid wuxuu leeyahay Farmaajo inuu majnuun majnuun dhalay yahay waxaa ku garan kartaa dadka waalwaalan majnuunta ah ayaa taageeray. Ilaahay wax waal hana tusin. Yani hooyadan ayuu leeyahay waa ay waalan tahay. Waxaa le baayida laga faa'iideysanayaa, maxaa kaaga dadna way ammaaneen hooyadan. Yacni ducada hooyadan ay u duceysay Farmaajo wuxuu kusoo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh la haysto oo lagu haysto hadalkii kasoo baxay saaka idin wadaaga oo ku lahaa guri dabaq daa dhisto hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin iyo waxyaabahaas ayay kusoo beegantay. Dadaa marka waxay dhaheen waxaa laga faa'iideysanayaa hadalka madaxweynaha, waa qaldantihiin, hooyadan ha ka faa'iideysanina baahideeda. Hooyadan marka lacag la siimiyey Farmaajo ugu duceysay mase waxay ugu duceysay jecel ugu qabto, taas Ilaahay haa og. Laakiin waa hooyo Soomaaliyeed oo muuqaal laga soo qaaday ayadoo Farmaajo u duceynayso. Dhinaca kaleeto marka weli waxaa socda dadka madaxweynaha Soomaaliya ku haysta hadalkaasi. Weli waxaa leeyahay madaxweyne hadalkan apologize amba raaligelinka bixi, hadallada qaar madaxweynaha u tahay ayay leeyihiin inay kasoo baxaan ma wanaagsaneyn. Weli madaxweynaha Soomaaliya waa la haystaa, xitaa afhayeenkiisa TikTok kasoo hadlay iyo Facebooka, isagoo Facebook kusoo qoro qoraal uu ku leeyahay madaxweynuhu hadalkaasi saa u malaysaan ulama jeedo ee wuxuu ula jeedaa in dadka uu ku dhiirigeliyo shaqada. Waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu rabaa shaqo inuu dadka ku dhiirigeliyo, waa siday sheegayaan. Iminka waxaa la daawatay kacdoonkii weli socdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh oo weli lagu haysto hadalkii kasoo yeeray, ayagoo halkaas madaxweynaha ka haysto oo leh hadalka maxaa kaasoo yeeriyaba. Marka muuqaalka nabisdaa qayd komatiga fikirkaaga ilin wadaag.
Qofka saa u hadlaya waa madaxweynihiinii dhammaa, waa saa u hadlaya. Madaxweyne, maadan ogeyn haddii qof shacabkaaga ka mid ah habeen uu gaajo u dhinto in adiga lagu haysto lagaa xisaabina? Maadan ogeyn.
Mid kale waxaad tidhi aniga waxba idinkama gelin waxaan dhisanayo. Ee hooyada Soomaaliyeed waxay rabtaa waxbarasho free oo cunugeedu dhigto. Waxbarashada wixii lagu dhisi lahaa, dhaqaalihii lagu dhisi lahaa, soodiga adigu daara ku dhistay maaha. Soodiga dadka shacabka ee masaakiinta ah xaqoodii cunaya maaha, madaxweyne. Soodiga xabaalihii faganaya maaha. Xabaalaba ka kaalay, xabaalo Muqdisho ku yaalaano, Muqdisho unba dadka Muqdisho unba ka dhexeeyaane, baddii ummadda Soomaaliyeed dhan ka dhexaysay soodiga gatay maaha, madaxweyne. Maxaad noo sheegaysaa? 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi, cunugaygu markuu arko oo dhaho waaxa Itoobiyaanka baddeena jooga, maxaa lagu jawaabaa? Ma waxaa dhahaa madaxweyne Xasan Sheekh la odhan jira baddi bixiyey? Madaxweyne, waan ku baryaynaa, waan ku baryaynaa, waa daalay, waa daalay, waa daalay. Madaxweyne, iscasi, waddanka martial law geli. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed oo waa kusii wareeji xilka inta doorasho laga gaarayo. Saanay xal ma aha. Qalbigaan ka daalay, qalbiga waxaan sameynaan garan la'ana. Mida kale, madaxweynadii kaa horeeyey Farmaajo yaan waxba yaanan taageersanaan haddaan rabo, laakiin isaga hanti umadeedna ma dhicin. Waab ogeed, guri baa loo dhisay, lacag baa loo aruurinayay, waana madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Adiguna madaxweyne Soomaaliyeed baa. Farqiga idin dhexeeya muxuu yahay marka?
Xishooda Xasan Sheekh Maxamuud maalmahanbu wuxuu ku guda jiray isxayiisiyeynta iyo in uu mataqaanay soo hanjabo, in uu maanta ugu darnaa. Waad ogtiin ninkaasu gacantiisaba uu isku dilaa. Nin wax xeeriye maahan. Cawo hor wuxuu nooga sheekeeyey in ilmihiisu ay wax barteen. Maantana wuxuu u hanjabay hooyooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi haddii aan dhisanayo bush ama aan dhisanayo sar, wax ka galay ma jiraan hooyooyinka Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay islaamahan inta guryaha laga dumiyo, haddana lasoo caayayo, haddana ilmahooda la barbar dhigayo kuwa xaaraan ku koray. Xaniyaha Xasan Sheekh ku faanaya waa islaamaha loo dhaaranayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaniyaha uu Xasan Sheekh ku faano ama uu wax ku dhaco ama uu idinka oohiyo, waa adinka ooyna, laakiin ma ogidin. Wiil kasta oo tuuta sito, marna Mahadkarataay loo geeyo oo bajad looga qaato, marna Cali Dheere loo geeyo oo bajad looga qaato, marna Axmed Madoobe inta loo geeyo diyaarad dib u soo saar la yidhaahdo, adinka qaylinaha dhalay, adinka oo idacaaynaha dhalay. Hooyo walba wiilkeeda duruuf ku soo korisa hadday gacanta ka qabsato. Waan ogaa hooyooyinka Soomaaliyeed wiilashooda waxay u direen dalka iyo dadka ha difaacaan aan u dhalnay ay u direen, laakiin ma ahan in ayaga lagu hanjabo, ayagoo hurda cagaf la geliyo. Alloo caawa hooyo kastaa intay taleefankeeda neeclaa la baxda haddii wiilkeeda wacdo, Xasan muxuu hayaa? Asaa dhahay ilmihiigu jaamacaday dhigtaane, kuwan kale maahanoo kuwa jaqdigeyo tuutaha u geliyey, isla kuwa oynaan oo guryaha uga xoogayo. Marka Xasan xishoodkii wuu soo dhaafay. Waayadii hore da wuxuu nooga sheekay jiray dagaalka khawaariijta. 2 sano baan kusoo moodnay, TV-ga baa iska daawo jirnay. Sanadkii ku xigayne Etoobiya baa cadaba baan iska daawanaynay TV-ga meelaha masaajidka dhexdiisa. Bilihii ku xigayna waxaan iska daawanaynay Axmed Madoobe baa lasoo xirayaa. Intiiba markay soco waysay oo wuxuu haddii aan kal iyo laab loo dhihin ama niyo loo dhihin ama run loo dhihin ma socdaan, beenuraad ma lehe, ay soco waayeen. Waxna loo sheegaa la rabaahe. Ilmuhu waxay barteen gabadha weyn waa umuliso, wiilka weyn waa duuliya, midka kale waa jaamici bay aheeday. Wuu gadmi waaya hadalkaasu. Markuu gadmi waaya, maantay bannaanku intuu soo istaaguu yidhi maxay u qaylinaan? Uu yidhi mogtiin naagaha maanta la caynayay dhulkoodiiyaa labadaa maalin cagaf la gelinaya. Dhul bay leeyihiin, meeshoodii baa waxaa laga dhisi rabaa guryo isteeda oo qayb dhanoo guryaa oo hal irid leh baa laga dhisi rabaa. Way qayliyeen. Marka wuxuu yidhi marka ilmahooda waxa baraan, aniga igu mashquulin. War heedhe, mar horta maroodiga xooggiisa markuuna arag waxaa ka mid a in ay hooyooyinka wiilashooda dan lagu fulsado, ayagana dhulka laga xoogo, kadibna TV-ga laga soo caayo. Anu waxaan u malayna Soomaaliya intay jirtay xataa gumaystiya Talyaaniga Xasan Sheekh nin ka cadowsan sooma marin sida saxda. Anu marka hadlaa mucaarad maaha, wallahi inaana mucaaradayni, billahi iyo tallah. Waxaan mucaaradaba meesha ma yaalin oo dowladu kama jirta, laakiin waxaan sheegaynaa wixii aan aragnay. Anna waxaan aragnaa nin aana bilow aadinimo lahayn oo islaamnimo lahayn oon dadnimo lahayn oon soomaalinimo lahayn aragnaa. Waana idiin sababaynayaa. Meyd buu qoday, waa tusaale. Mid kalena canshuuru ka qaaday intaan la duugin, oo waa tii nin loo magacaabay agaasime lacagta ka aruuriya dadka dhimanayo. Waa qodob labaad. Midda saddexaad, wuxuu la diriiray meelaha muhiimkaa sida isbitaallada iyo waxbarashada.
Iyo danta guudow la diriiray. Tusaale ahaan, marka astaamahaas waxaa lagu gartaa markii laba wadan diriraan, wadanka aad ku duulaysid kow waxaa laga burburiyaa garoommada si uuna duulimaadkiisu iskugu safrin uuna iskugu gurman. Kadibna wixii nacfilahoo dhanaa la raaciya. Xasan Sheekh marka waxaad u malaysaa ama xaare soo duusho Muqdisho qabsataad u malaysaa sida saxda, ayadoon la mucaaradayn madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siduu u dhaqmo dadka Xamar degan waxaad moodaa Mana Sanaawi inta soo duulay Xamar qabsaday, waxbayay kaa harin. Marka Etoobiya too berri waad baxaysaa oo dhulkaan adigu ma lihide, waxba ha ka tegin oo 100 sano dib hoo dhisaano ee jijibi dhahayoo kale waa Xasan Sheekh. Oo wallaahi waad ogtihiin, isbitaal baa la imaanayaa, sariirihii dhaawiciyo falanba ku suran tahay baa cagaf la gelinaya. Askariyaa imaanaya, wuxuu leeyahay amaraan ku shaqeeya aniga, Villa Soomaaliya laga soo diray, tirtiraa la yidhi uu leeyahay. Waxaan arkaya kuwa geedaha guraayo. Adduunka geedaha waa la tallaalaa, waqtiyaa la geliyaa, waa la qurxiyaa magaalooyinka greenka, laakiin qaaraa xataa geedaha gooyo, kuwii xataa iska soo dhashay qaaraa gooyo. Anigu marke waxaan u malaynaa dadka Soomaaliya xilligay isxuray lahaayeen waa la gaaray. Waxa la iska xoreeyaa maahan UNISOM, mana ahan AMISOM, mana ahan Etoobiya iyo Maraykan. Xasan Sheekh naftirkiisa inay reer Muqdisho iska xoreeyaan u baahan. Xasan dhibaato kale kuma hayo Soomaaliya kale, xataa Afgooye iyo Balcad oo Banaadir ka tirsanaa jiray dhibaato kuma hayo. Xayndaabka yar oo ayadoo 18 degmo oo labada ku darsaday aa dhibane ah. Dadkaas waa dhibane. Kismaayo waa laga soo eriyey, meelaha kale ma tigi karo, Puntland awalowna tigi karin, Somaliland iyo Khaatumo awalowna tigi karin. Masiiba marka waxay ku dhacday oo maalin walba ooyo oo maalin walba la barakiciyo waa Xasan. Qaab bilow aadanimo malaha iri soomaa, ina sharaxaa laga rabaa soomaa dadka bilow aadanka, laakiin aan muslimka ahayn waxay sameeyaan dad hurdo oo cuuriyaan ku jiro oo indhoola ku jiro oo dhagoola ku jiro oo waayeel ku jiro oo ilmo ku jiraan oo dumar ku jiraan, inta cagaf soo qaadaan ma barakiciyaan. Oo markaa tahriibtaan soo laydima soo dhaweeyo dumarkii carruurtiisa horta lama qaabilo, nimankaas sii noolaa kara soo lama dhaa. Markaa Yurub Amiir ka tagtaan soo maahan dad oo muslin ahayn, laakiin bilow aadan ah. Xasan hadday habartu labada Luka go'aantaa xataa cagafuu gelinaa wallah. Qaabka bilow aadanka ma leh, qaabka islaamnimadana wuxuuna u lahayn. Muslin muslin meydkiis qodaa ma jiro, muslin muslin meydkiis canshuur ka qaadaana ma jiro. Marka waxaan u malaynaa wax haray oo maanta barashaa oo Xasan Sheekh idinkugu dhimano ma jirto. Waxaa kaloo ka daran, wax kasta asaas ku markhaati fura, haddana markhaati loo raadi maa Xasan Sheekh haddii maxkamad la soo taago. Ma arkaysay ku dhaaro mujeeda ku dhaaro dad laleh oo maxkamadda la keena ma loo baahno wallaahi, asaas ku filanba. Wax kasto oo markhaati loo baahnaa lahaa Xasan Sheekh asaa isku furay, warkiisaa loo daara bis. Kenya oradaa lagu geliyay asoo dhahaa loo daaraa. Haye, qofka cararay Soomaali kale ka soo cararay asoo lahaa loo shida. Ilmahaygu waxay barteen asoo dhahaa wax islaameed ku barayaa loo shida, asoo dumarka Soomaaliyeed caynaa loo shida, haddana asoo haaqaya haddana fiidiyoga loo daara, haddana markhaati asoo ku filan. Haddana waxaan u malaynaa dadka reer Muqdisho dulli waa iska dulqaadi karaan, waana iska dulqaadi jireen. Talyaani baa imaa jiray, UNISOM baa imaa jirtay, gaalo caddaan oo Maraykan iyo kuwo kala imaa jiray, Etoobiyaan baa imaa jiray. Sibay ula macaamili jireenoo dadku intay kacaan ay maalin ka xoroobi jireen gumayste kastoo yimaado. Reer Muqdisho marka waxaan u malaynaa haddii aad la diriri jirteen kuwa dooman wato Hindi iyo Masaare iyo xeebaha ka ganacsado gumaystayaal iyo Etoobiya oo ka dambaysay UNISOM, maanta Xasan Sheekh baa idinkaga daranoo Masaaridii iyo Talyaanigii iyo Hindidii waagii intii guryaha idinka soo bixiyaan ayagu ma jiifa jirin, intii gurigiina meesha ka dumiyaanna ayagu mid masaariyo leedahay kama dhisan jirin. Laakiin Xasan Sheekh hadda gurigaadu intuu dumiyo mid meesha ka dhisana. Soomaaliya haddii lagu sii deeyana dhibka Muqdisho yaallaa imaanayo. Annagu Soomaalida kale haddaanna intuu Xasan Muqdisho jooga waa inaan ku dhex qabanno. Ileen reer Muqdisho hadduu ka soo adkaado waxaa laga yaabaa inuu Balcad ku soo daro, maalin kale Jowhar ku soo daro, maalin kale Mahadaay ku soo daro, kadibna Jalalaqsi waa joogtaa, waa degmada ku xigto, Mahadaay ku xigto degmo marka la yiraahdo dhinaca Muqdisho laga tiriyo. Marka Xasan waa in aan iska qabannaa intuuna soo dhaafin saddexda degmo Muqdisho naga xigto. Saddexda degmo Muqdisho naga xigta intuuna soo dhaafin waa inaan iska qabannaa haddii reer Muqdisho iska qaba waayaan. Soomaalida kale laakiin horeyba iskaga qabteenoo Ba iyo Bakoolna waa laga soo diiday, Gedana waa laga soo diiday, Jubbalandna waa laga soo diiday. Hadda waxaan maqlayaa asoole Baar Dheere dhinaceedan ka soo weeraray Axmed Madoobe.
Waa maalin walba meyd safri Soomaaliyeedoo dhallinyaraa, hooyadiisna Muqdisho ugu dhaxanjab, asigana Axmed Madoobe uge asaa diyaarad soo saara. War Axmed Madoobe asoo jiifow kaa adag yahay, hadhowna waxaad leedahay Shabaabuu soo dhexmara, Shabaabuu soo dhexmara. Wax Shabaab soo dhex mara ma jiraan. Ninkan badda u furneede doon baawur laga dejina annagaa aragnay, ayaan la isindhatirin. Axmed Madoobe wixii video ka soo duubay baabuurtiisa tiknikadaa dooman laga dejina, mayaga ay fintiri ku yimid dhula ciidanku baday ku yimideene maraynisay ahaayeen. Marka reer Muqdisho adinkaa khayaar leh, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Soomaalida kale haddaan nahay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in intuu noo yimaado uuna guryo naga xoogi karin, intuu dhistana uuna degi karin. Adinkaa shalay laa waa wiilkayn iyo nin Hawiyahan rabnaa. Masiibo waxaa idinkugu filan abeesadaad korsateen inay maanta adinka idin qaniinayso. Ninkan masiibadaha marka Soomaaliya loo soo diray maantuu ugu darnaaye. Walaalayaal, ama iska celiya ama sidiisa ku haysta, adinkaa khayaar le. Annaga waxba nagama gelin. Dameer ninka wado daymaa naga deeqdo, waa iska fiirsanaynaa. War Xasan Sheekhiyo barakiciyo haayaa waa reerkiisa Muqdisho degan ee Hawiye. Kuwa qaylinoo TV-ga joogane waa reerkiisa Hawiye. Kuwa xabsiyada ku jiro xirxirayna waa reerkiisa Hawiye. Kuwa intuu Daaroodka ku weeraray Kenya u galayna waa reerkiisa Hawiye. Yaa dhibane eh marka, yaa khasaare qabo? Qabyaaladdu, anugu hadda ka hor baan Facebook mar aan lahaa jiray baan dadka waxaan ka wacyigeli jiray, qof walba qofka kale intuu ka qabyaalad badan yahay waa ka dhibaato badan yahay. Qabyaaladaysta markaa tahay, dhibaatada ay kuu geysanaysaa ka badan dadka aan qabyaaladda aqoonin. Hadda ninkan reernimay ku keeneen, laakiin guryihii uu ka qaatay waana soo caay, meydkoodana waa canshuure, meeshii ku duugnaayna intuu kasoo qodow dhistay oo Imaaraad ka kiriistay Israa'iil. Qabyaaladdu marka dhibkaas bay leedahay iyo xanuunkaas. Adinkaa khayaar leh, aniga waxba igama gelin. Xasan Sheekhow, ku soco, ku soco, wax badan baa kuu dhiman. Degmada Hodan waa qurxantaa, in la jijibiyo guryo Xasan Sheekh laga dhisay in u baahan tahay. Degmada Howlwadaagna waa halbowle ganacsi bay kugu anfacaysaa. Kaaraan haddaan guryaha ka haaqnoon beer ka dhigno waaba caadi, waa magaalada bannaankeeda, beera masagaha oo xareed ku baxaan ka dhigaynaaba. Haye, dhulkan Madiinana waxaan u malaynaa ayagana waa guryaha ajaanibtaan ka dhisi karnaa. Marka Soomaalidu waa inay meel kale degaan, Soomaalida Xamar degan meel kale waa inay degaan. Marka anugu hadda laga bilaabo, Xasan Sheikh, waxaan ba rabaa inaan noqdo injineerka u qaabilsan dhul burburinta iyo sahminta meelaha ku fiican businesska Xasan Sheikh. Anoo generaalka ah shaqadaas baan qaban rabaa. Xamar weliba ganacsiga waxay ugu kala fiican tahay, degmada Hodan waxay ku fiican, degmada oo la yidhaha Howlwadaag waxay ku fiican tahay suuqyada moolasha. Degmada Hodanna waxay ku fiican tahay guryo dabaqyaa oo falaadye ah. Degmada Kaaraanna waxay ku fiican tahay beero inaan ka dhigno beero, ayadu waa bannaanka kore, beeraan ka dhigaynaa. Midaan Hulwaay la yidhaho suuqa xoolaha iyo dhulkaan iyo Dayneylan waa isku furaynaa, dhul bannaan oo loo soo dalxiis tago oon xoolaha waxaan ku xaraynaynaa duurjoogta iskugu keenaynaa, macalaa malaay waxaan keenaynaa, yaxaasida badda ku jiro waxaan ka dhigaynaa beerta xayawaanka degmada Daynele midda Hulwaay. Degmada Madiinana waxaan ku samaynaynaa ayagana meelaha oo ajaanibta guryaha ay degaan oo qaaliga aan ka samaynaynaa. Dhulkan Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo dhulkaasne waxaan soo dejinaynaa, maadaama ay badda u dhow yihiin, ajaanibta Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Jaynaha iyo Jabaan iyo dhulka dadkaasaan keenaynaa, dadka aan Soomaalida ahayn. Marka waa saasaan yeelaynaa. Haddii dhulkii la qaybsanayo, waa inaan qaybtaayna qaadano, waa inaan injineero ka noqono. Anaa raraa dadkan, anaaba raraayaba. Xasan Sheekh waaba isxaan uba sameeyba inay sii hadlaanaba qaladaba. War intee lagu arkay 5 milyan oo meel degan oo maalin walba hal nin ka qaylinayso, hal maalin ay soo bannaan baxaan jidka xiraan ku egya? Turkiga oo nuclear haystaa afgembi ay dadka ka istaageen, diyaarado guuxooda ka dheeriya haysto aa la fashiliyey. Marka dadku awood bay leeyihin, laakiin ma oga. War Farmaajaba naga soo baxa hadday jirto inuu idin nabadgeliye, Xasan naga soo bax maa dhahdaan ama Muuse Suudiy dadkii meelaha ka qayli jira ma rabaan. Marka hawshaa socoto, Ilaahayow Xasan Sheekhow habeen kastaba markaad seexato kuu maceey waxa dad.